Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abi Hureyra kama fii saxiixi Muslim inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaath. Addoonku hadduu dhinto camalkiisu waa go-ayaa, faylkiisa iyo buuggiisa waa la xidhayaa, saddex waxaan ka ahayn: ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa uu la baxay oo jaariya oo usoo soconaysa, isagii oo dhintay soconaysa, taasi lama xidhaya, way socon. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo intuu geeriyooday kadib. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama yacni ilmo uu dhalay oo saalixa kaasoo uu soo ducaynaya. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, addoonku marka uu dhinto camalkiisu inuu istaagayo oo buuggiisii meeshaa lagu xirayo, faylkiisii la xirayo, saddexdaa waxaan ka ahayn. Midka koobaad waa sadaqatun jaariya, sadaqa jaariye ah oo qofka u soconaysa. Qofku inuu sadaqa la baxay, masaajid uu dhisay, beer uu waqfay. Cumar radia allahu canhu ardaah yaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin u imaaday, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, waxaan Khaybar ka helay dhul fiican oon aad u jeclahay, inaan sadaqaysano waan rabaa. Marka wuxuu ihi: bal tala igu biiri. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: waxaad samaysaa, asalkiisana waad xabaasi, yacni wixii isaga intifaaciisana muslimiintaad ku celinaysa. Waa waxa loo yaqaano waqfi weeyaan. Gacantaada waa ka wareegi, laakiin gacantaada markuu ka wareego qof gaar oo yeeshay oo la tegaya ma jiraan, waa beertii yeelanaya ee waxay noqonayaa xoolo meeshii yacni beer ka soo baxaysa, nacfigeediina muslimiinta ku noqonayo. Waqafka marka saasoo kale ah, iyo qofka sadaqada jaariga soconaysa, ama masaajid uu dhisay ama madariso uu dhisay ama sadaqo kalo intuu meel intuu kula baxay, sadaqadii meeshii ay ka socoto, thawaabkii usoo socday, madarisadii wixii lagu baranayay ajir baa ka socda, masaajidkii muslimiin baa ku tukanaysa, intaas sadaqadii meesha ay yani ku jirtay, sadaqadii intaa intay joogto qofkii ajirkiisi waa soconaya. Midda labaad, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, cilmi lagu intifaacayo. Qofku cilmi inuu dad baro, inuu dad yacni aan aqoonin cilmigan intuu baro, dar Rabbi subxaanahu watacaalana uu baryo dar Ilaahay, ayagaa marka cilmigii ay ka barteen ajirkiisii isagu usoo soconaya, isaga ayuu usoo soconaya. Ow waladin saalixin yadcuu lah, ama wiil yacni ubad wanaagsan iyo farac wanaagsan iyo taran wanaagsan oo uu ka tagay oo markaa isaga usoo ducaynaya. Ilmaha ama ilmihiisa ha noqdo, wiilkiisa ha noqdo, ama gabadhiisa ha noqoto, ama faraca faracay sii dhaleen ha noqdo, marba hadday isaga kusoo abtirsadaan oo isaga soo gaarayaan, waladka ducadiisa isaga way soo gaaraysaa. Qofka marka adduunka markuu ka tago saddexdaas yaa u soo hari. Hadduun saddexda adduunka kaga teginna wax u soo harhaya ma jiraan, wax u soo harhaya oo camal ah oo usii soconaya ma jiraan. Camalkiisii meeshaasaa lagu xidhi saddexdaa. Laakiin hadduu saddexdaba ka tegey ama qeyb ka mid ahaba uu ka tegey, ajirkii ayaa usii soconaya. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.